Barcelona oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Bayern. Labadan kooxood waxaa form fiican ay ku jiraan. Barcelona hogaanka ayada ay horyaalka, 10kii kulan ay ciyaartay sagaal ka mid ah waa badisay. Sidoo kale tartamada dhan laba kulan kaliya laga badiyey. Halka markaa u fiirisid kooxdan Bayern ayada xitaa waxa waaye toddobada kulan shan waa ay badisay, laba barbar ay gashay, ilaa hadda lagama badinin horyaalkooda. Markaa u fiirisid Champions League hal kulan laga badiyey, Monaco ka badisay Barcelona, halka Bayern ay ka badisay Aston Villa. Laakiin waxaa la leeyahay Barcelona markaa u fiirisid kulamadii ugu dambeeyey ee Bayern ka hor timid, waxa xaaladeeda ma fiicno, oo hadda waxaa la leeyahay 15kii kulan ugu dambeysay Bayern 11 ku mid Bayern badisay. Haddana toddobadii kulan ugu dambeysay ee Champions League isku hor yimaadaan lix kulan Bayern badisay, hal marna barbar ay gasho, Barcelona wax ma badin. Saddex kulan ugu dambeysay ee Camp Nou lagu ciyaaran saddexdooda Bayern badisay. Sidoo kale Muller si fiican u yaqaana, sagaal kulan oo ka hor yimid macnaha Barcelona tartanka Champions League sideed gool oo ka dhaliyay, labana waa uu ka caawiyey. Marka Hansi Flick jawaab ma bixin doonaa aslada kulanka? Maxaase laga filan karaa?
Ciyaartan waxay ugu soo aadaysaa Barcelona horta xilli ay ka kalsooni badan yihiin ma jirto, oo formkooda aad u fiican yahay. Haddana saasay tahay waxay u baxayaan koox ay dhibaato ku qabaan. Bayern dhankooda iyo Barcelona labadaba deyn ay ku jiraan. Laba ciyaar ay ciyaareen, meeshii maximum lix dhibcood yeelan lahaayeen waxaa ka dhuntay saddex saddex dhibcood ay lumiyeen. Weliba Bayern 41 kulan oo Champions League group stage unbeaten ahaayeen Aston Villa kasoo gabagabaysay maalin dheed markii 1-0 looga badiyay Vincent Kompany kooxdiisa. Maadaama la joogo Arbacada Allianz Stadium, Bayern culeyskaas uu saaran yahay, lagu sii daray Harry Kane formka uu helay. Anigu waxaan qabaa ciyaartan Bayern badinaysa, laakiin sidii ay Barcelona ugu baashaari jireen ma dhaceyso. Xitaa hadday barbardhac galaan bad result uma ahan Barcelona, laakiin Bayern inay badinaysaa qabaa. Halka factor oo weyn aan u lahayn waxay tahay islow difaaca Barcelona ma fadhiyo. Bayern waxay ciyaaraan banooni oo furan, hadday noqoto hal iska dhalshane labadooda waxaa meeshaas problem ku qabaya naadiga Barcelona ku qabayaan. Aad difaaca Barcelona u furan yahay, Bayern naadi halis badan. Hadda Monaco laba gool ka dhashay markii ka badinayeen ciyaar Osasuna ay wajaheen 4-2 looga badiyay. Barcelona waxa waa nuska saac hore ay ku dilayaan, haddii first 30 minutes hore oo 3-2 ka dhalin waayaan, hadhow ayaga ka jaaban tahay. Marka riski badan u tahay Barcelona kulankaasa qabaan.
Waxaa isleedahay marka laga badan, anima kaga soo horjeedaa oo waxaa isleedahay marka ugu dhaweed ay ka badin karaan waay haddii Barcelona ayadoo hadda formkan ku jirto oo Bayern oo Kompany oo wato Champions League khibrad u leeyahay, haddii ay ka badi waayaan mar kale ka badin karaan Manchester isleeyahay. Sidoo kale Lewandowski form fiican oo ku jiraa, 10 kulan horyaalka oo ciyaaray, 12 gool oo dhaliyay, laba caawin oo sameeyey. Kooxdiisa hore haddii uu ka hor yimaado kulankan micnaha nin go'aamin kara ma kuleeyahay?
Absolutely wuu yahaba, waa ninka ugu halista badan hadda ee Bayern ka hortagi doona dhanka finishingka. Raphinha iyo Lamine Yamal xataa aad u fiican yihiin. Waa hadda sidaa sheegto, horta Barcelona waxay ka hor imaanayaan Bayern xilliga ugu niyad wanaagsan yihiin bandhig ahaan, laakiin aniga waxaan qabaa markii la fiiriyo Bayern Munchen dhaqanka Barcelona u leeyihiin inay hujuumaan ay jecel yihiin. Ciyaartan Bayern ayaga xitaa waxay u tahay do or die u tahay. Haddii Aston Villa ka badisay oo ay Barcelona ugu darto, tartanka uma sii socon karaan. Marka waa that's why u leeyahay marka Bayern kulankan badinaysa iyo home matchka factorka oo Allianz Stadium la joogo. Ciyaartan barbardhac waxaa boqolkiiba waxaan qabaa 40, 60% inay Bayern badinaysa qabaan.
Waxaad leedahay rajada
Laakiin Barcelona badinaysa ma qabin.
Barcelona kulanka haddii badi wayso waxaa leeyahay ceeb ku dhici doonta, oo macnaha sideed kulan koox alla sideed kulan macnaha ku xigta oo koox aan ka badanin waxa waaye hal mar kaliya dhacday oo Real Madrid rekoorkaas haysato. Bayern haddii hadda sameysa waxa waaye waxay noqon doontaa kooxdii labaad. Maxaa toddobadii kulan ugu dambeysay lix kulan in laga badiyo oo hal kulan kaliya barbar ay galaan, weliba saddexdii kulan ugu dambeysay wax gool aysan ka dhalin ayadoo garoonkooda lagu ciyaaray. Kulankan haddii Barcelona badi wayso waxa waaye ceeb weyn ku dhici doonta. Laakiin waxaa isleeyahay maadaama ninka macalinkan macalin weerar badan oo yahay, sidoo kale difaacyadiisa waa xun yihiin, laakiin waxaan ku arkay maalmahan minaha asaga wuxuu ku tartaa lankiisa inuu ilaaliyo websitekiisa iyo marka websitekooda haddii ay ka socdaan waxaa isleeyahay wax way ka gaari karaan. Marka kulankan waxa waaye ishaa lagu haya kuleeto waa la fiirin doonaa. Faktarada kale go'aan ka gaari karana waxay kamid tahay khadka dhex oo kale. Xitaa hadda waxaa sheegnay Barcelona kale difaaceedu inuu xun yahay, laakiin saa aragnay Bayern xitaa counter attack inuu nagu sheego kulamadii kooxdan horeysay ee Frankfurt markay u bixaysay goolasha ugu badanba iyadoo macnaha Bayern badda box kooxda kale ku hayso kubad walbo counter attack lagu soo qaada in la imaanayo macnaha boxkooda. Taasna waxay keenaysaa dadka qaar waxay leeyihiin macnaha khadkooda dhex xoogaa physicality-ga xoogaa inuu ku yaryahay. Macalinkan ilaa hadda Palhinha muusan aaminin oo xitaa kulamadii hadda ilaa hadda Champions League iyo kumuusan bilaaban. Kulankan haddii uu kusoo bilaabi doono arki doonaa. Marka ayada xitaa Bayern xitaa inay rogaal celinta macnaha nagu sheegay kulan goolal badan la iska dhali karin ku muuqdaa.
Wuu yaabay ciyaar open waan qabaa aniga, guarantee shan gool oo la iska dhalinaya isla labada koox isugu dara goolashooda shan gool waa filan karnaya qabaa. Hadda Bayern Pavlovic qalin yar lagu sameeyay, waxaa u malaynaya inuu Palhinha chance heli doono uu ku ciyaarayo. Haddii Palhinha la keenana waxay noqonaysaa Bayern Munchen dhaqadkooda more stable uu noqon karaa. Tan kalena labada kooxood Barcelona waxaa suga Clasico sugaysa, ayadana factor kale waayo oo dabcan macalinkana saameyn ku leh. Xitaa haddii hadda Bayern ay la ciyaaraan Real Madrid iyo Barcelona toddobaadkan waxaa faa'iido qabaan Real Madrid.
Dabcan la ciyaarayaan iyo inay la ciyaarayaan Barcelona, labada kooxood Bayern Munich waxaa adag Bayern inay la ciyaarayaan. Marka El Clasico factorkana Barcelona problem ay ku tahay inuu macalin ka fikira laga yaabaa kulanka El Clasico, laakiin labadaba miiska noloshooda saaran waa laga soo wada badiyey. Marka labadaba guul ay u baahan yihiin, balse ani waxaan qabaa inay Bayern badinayso ama barbardhac ku ilaanayso. Waa aragti ahaan sida aan qabo. Haddii Barcelona ee Bayern ka badiyaanne, Real xataa waa u absan yihiin, ayago waxay ka hortagayaan Real, cabsi dareemayaan.
Oo niyad fiican sii leh. Kulan kale waxay tahay Leipzig oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Liverpool. Leipzig Champions League xaaladeeda ma fiicna, labada kulan waa laga badiyay, laakiin horyaalka marka u fiirisid formkooda fiican yahay. Hogaanka ay la hayaan Bayern oo 17 dhibic ay leeyihiin. Sidoo kale kooxda macnaha goolasha ugu yar laga dhaliyay laba gool kaliya laga dhaliyay. Halka marka u fiirisid Liverpool ayadan hogaanka haysa macnaha horyaalkooda oo waa ognahay macnaha ilaa hadda hal kulan kaliya laga badiyay, waxa 21 dhibic ay leeyihiin, saddex gool kaliya laga dhaliyay. Slot waxa waa xaalad fiican ku jira macnaha Champions League labadii kulan ba oo badiyay. Kulankan haddii uu badiyo asoo rajo fiican leh macnaha Real uma doonta. Macnaha laba jeer kaliya hore isku arkeen oo macnaha laba oo group macnaha wareeg 16-ka labadii marba Liverpool aa badisay. Marka kulankan waxaa is leedahay Liverpool wax ma laga filan karaa in macnaha xaaladooda xumaato ma laga yaabaa, mase waxaad leedahay 9 dhibic kulankan taga doonaa?
Ciyaartan waa ciyaar aad u adag waaye. Markii la fiiriyo Liverpool hadda Arsenal ay sugaysaa, ka warqabna maalinta Premier League markii laga soo laabtay Champions League, kooxda Leipzig ciyaartii laga badiyay Juventus xitaa guuldarro ma aysan u qalmin oo bandhiga ay sameeyeen, weerarkay qaadan, inkastoo 3-2 looga badiyay. Ciyaartan ciyaar oo tight game waa, hadday barbardhac ku ilaato waxaan qabaa Liverpool ma oga dareys faa'iido weyn u tahay Leipzig. Saasay tahan still Arne Slot wuxuu haystaa ciyaartooy oo weerarkiisa halista badan uu ku badin karo. Kulankan ani waxaan qabaa in barbardhac uu kusoo idlaanayo. Haddii natiijo ahaan la dhahno dhanka Liverpool u dhowdahay, waxaan u leeyahay waxay tahay dhanka Liverpool u dhowdahay, ciyaartooy wuxuu haystaa macalin u baahan weerarka inay kulanka Arsenal kale iska gadaan. Hadda Darwin Núñez oo kaleeto, Cody Gakpo, Luis Diaz, waxaa moodaa tartan badanaa ka jira competition meesha marka, iyo Mohamed Salah oo always reliable ah. Liverpool kulanka marka testi kale marayaan. Waa ana hadda Chelsea waxa igala adag ciyaarta Leipzig ila adag haddaan runta ka hadlo, sababto waa koox oo aad u dhib badan, waa banooniga ciyaaraan Leipzig, waxaa waa banooni counter attack ku dhahan, raacasho ku dhahan, pressing badan waay. Tan hadduu Arne Slot uu ka fakado, waxa waaye wuxuu yaqaanaa isla markaas xeeladaha dabaasha sida hadba koox loola ciyaaro uu ka baranaa. Waxa xiisa ugu waxay tahay horta Liverpool sida Leipzig ula ciyaari doontaa. Waa haddii ciyaarta Roose la qaato markaas dhinacay u dhacaya, laakiin Roose la'aan 90 minute Slot wuxuu sameynaya aad ay xiise ii gelinaysaa aniga.
Kulanka marka maadaama hadda saa sheegtay kulan kale horyaalka saameyn ku yeelan karo oo macnaha oo ciyaari doona maalinta Axadda, kulankan isku shaandhayn samayn doona mashaxdiisa ugu adag soo gali doona sideeda?
Wuu sameynaa, qasab waaye. Waxaan isleeyahay markii la fiiriyo kale qadka dhexoo kale inuu keeno hadda Curtis Jones wuxuu u sharaxan yahay ciyaarta Arsenal inuu dheeli doono u badan tahay. Marka maybe in kulankan la fariisiiyo oo Szoboszlai ama inuu Jones ciyaaro oo la taabanino, Szoboszlai uu keeno, Mac Allister iyo Gravenberch horta ma taabanayo absolutely, laakiin saddexdaan inuu mid kamid a fariisin doonaa. Mac Allister inuu kusoo bilaabo laga yaabo maadaama ciyaartii lana siiyey hadda ugu dambeysay oo Szoboszlai fariisiyo, Jones keeno. Midda kalena islo oo isweydiinta mudan waxay tahay Jones kooxdan 4 sano joogaa, dhaawacyaa ragaadin jireen, Klopp si kasta kooxda ugu riixi jiray, 3 bil markuu qabsado dhaawacmi jiray. Hadda ma kuu muuqataa fursad ah inuu meesha boos ka dhacsan karo, mise waxaa leeyahay saddexdan inaa mar walba Slot u lama taabtaan?
Walaa ani horta Jones dadka waxaan ku jiraa oo fanku ah, aad u taageeraa banoonigiisa. Ninkaas macnaha wax badan haysta. Mararka qaarkii waxaan aaminsanaa Ingiriiska macnaha boos ka maqan inuu asiga sida Declan Rice oo kale hadda Ingiriiska macnaha isla ciyaarsiin lahaa xitaa inuu macnaha xoogaa, maxaa yeelay ninkan nin banooniga waxa waaye haysan kara, macnaha under pressure banooni ku hayn kara, jiidan kara, waxayn kara. Hal cilad oo asaga leeyahay, ciladaas oo ah banooni markuu soo jiito qof macnaha baxaay iyo hadduu arko dhexbixiska iyo kubad inuusan hore ka dhiibayn, xoogaa waxuu jecel yahay inuu banooni lugtiisa wax badan ku hayo. Taasaa macnaha caqabad ilaa hadda uusan iska hormarin. Laakiin taas marka laga reebo intiisa kale raacashadiisa khatar waaye, banooniga inuu hayo khatar waaye, banooni waa dhiibi karaa, waa dhalin karaa, boxka waa imaan karaa. Marka ninkan waxaa aaminsanahay haddii uu caafimaad qabo oo macnaha halkaas cilad uu iska bedelo, Liverpool inuu line up keli karo.
Aad iyo aad aniga waa kula qabaa. Sidoo kalena Ibrahima Konate waxaan isleeyahay inuu ciyaar fadhiisin doono oo keeni doono Quinsa, maadaama kulan Arsenal kusoo fuulay. Horta Van Dijk lama taabana, Van Dijk iyo Mohamed Salah labada waxaa isleeyahay labada base uusan taaban doonin waa, laakiin Quinsa oo kale iyo Gomez inuu keeno waa laga yaabaa. Wax badan oo isku shaandhayn doonaa kulankan, taasoo iyada xataa riskigeeda leh hadduu Leipzig uu ku sameeyo underestimate uu yaso, khatar badan uu kala kulmi karaa.
Aada weyn. Marka waxa waa kulankan inay badan muhiim u tahay. Kulan kale haddii aan fiirino, Man City Sparta micnaha soo dhaweyn doonta Itixaad. Man City waxa waaye unbeatenkooda ilaa Itixaad ilaa hadda u socdaa. Ayada xitaa waxa waaye hadda afar dhibic leedahay, Inter ay barbar la gashay Sparta. Kulankan waxaa isleeyahay inuu fududan doono Man City marka u fiirisid kulankan. Ayaga Man City hadda dhexdooda micnaha dhibaato ka jirta leeyahay. Hadda kulankan marka kulankii wax cusub uu tijaabi lahaa ma kula tahay ninkan Pep Guardiola?
Guardiola niyo waa nin waxa waaye isheeg oo conservative ah, wuxuu jecel yahay markii wax loo soo jeedo wax bedel, wax bedel, wax maba dhageystaba, tiisa kaliya u go'an. Marka sidii loo ku soconaya qabaan hadda Guardiola wax bedela isma lihi. Midda kalena macalinkan Champions League wuxuu ogyahay serious waa haddii kooxaha yararka ah wax u dhigatid oo dhibic ku lumisid, habeen big game kuu soo aadaya. Marka ninkan wuxuu Champions League ugu fiican yahay waxay tahaba wuxuu ku tashtaa yararka uu dhagaha ka garaaca. City inay problem la kulmin Guardiola maalin ku qabtaa ugu dambeysay koobkan inay xarash iyo madax iyo wareer galaan, sababta ee wuxuu yaqaanaa habeenkii must win tahay, habeenada kalena dada wax kala dhexeeya. Marka Sparta Prague kale waxaa isleeyahay raggiis ugu adag u keensan doonaa si uu kaga badiyo, shaxdiisana ma bedeli doonaa isleeyahay. Weliba hadda City waa ka warqabnaa rikoorkii Man United ay barbareeyeen oo 25 kulan Champions League unbeaten noqdeen oo Manchester United kooxda kaliya Ingiriis haysatay aan ayaga barbareeyeen. Marka ninkan waxaa waa islow waa yaqaan xisaabta.
Inkastoo dad qaar ay leeyihiin rikoorkaas micnaha Manchester oo kale markay dhigaysa iyadoo macnaha koobka qaaday, laakiin hadda Man City markay dhigaysa iyadoo koobka laga soo reebo waay. Marka si technicality unbeaten u tahay maayna si caadi hadda maadaama koobka laga soo reebay, dad qaar waxay leeyihiin wax micnaha ma samaynaysa. Adi maxay kula tahay?
May, sharci waa sharci waa sababto ee caadi international tournament waxaa loo yaqaanaa barbardhaca. Haddii 90 minute lagala baxo waa barbardhac ciyaarta, wixii extra lagu daro nus saaca xisaab kuma jirto. Marka wax caadi oo la waa nidaam yaallo adduunyada isla qabto waa. Inkastoo United xilligay sameeyeen sax waaye ayagoo Champions League qaadeen, laakiin City waxay modern footballkan wax kastoo Man United dhigaan jabsheen bu ceeb maaha. Treble cup hadday ka jibiyeen, kan maba ahan in lagu dhigo.
Aad weyn.
Had tusaale ahaan oo kale hadday noqoto, kasoo qaadbo tusaale ahaan oo kale hadda Arsenal waxay u taalay 49 kulan oo unbeaten u taalay. Liverpool mar waxay gaareen 44 kulan gaareen oo ku dhawaan rabeen. Haddii la dhihi lahaa kawar markay 49 la wada gaaraan, Arsenal keeda fiican oo horyaal dhan ay unbeaten ku qaadeen. Liverpool wuxuu ahaa horyaal kuma qaadanaya, waxaa jirta dhex meel laga soo meel dhexe kasoo bilaabeen.
Aad weyn. Inkastoo macnaha ayada rikoorka ay jibin ay tahay, laakiin xoogaa context haddii la fiiriyo mararka qaarkii way kala duwanaan kartaa isla aniga, laakiin mid sax waaye inuu macnaha nimanka hadda laada inuu unbeaten ku socdo, maxaa yeelay mar haddii penalty la gaaro kuma jirto rikoorka, macnaha wixii kaba soo baxa keliya waxay go'aaminaysaa wixii dhici doona koobka inay qaadaysa inay gudbaysa ay go'aaminaysaa, laakiin sharciyan waxa waaye wixii garoonka dhexdiisa ka dhacale waaye. Kulan kale waxay tahay Young Boys iyo Inter Milan. Inter waxa waaye hal kulan waa ay badisay, hal kulan barbaray gashay. Xaaladeeda waa iska fiican tahay, ma xumo, inkastoo dhaawacyo badan ay soo waxaynayaan. Kulankan marka is leedahay in Swisska hadda booqan doontaa in ay kulankan badin karto, xoogaa 7 dhibic ay gaari karto, maadaama kulan kale Arsenal isku bixi doonaan?
Inter Milan waxa waaye problemo dhaawac haystaan, laakiin saas waxaan isla Young Boys awida kasoo badin karaan. Aston Villa Young Boys la ciyaareen 3-0 kaga soo badiyeen. Kooxda labaad xataa Simone Inzaghi ku filan. Interna ana waa kooxaha aan ku sharatami karo inay tartankan ilaa iyo qaybaha dambe ay soo gaari karaan. Marka Inter kulan adag ma haysto, laakiin toddobaadkan horyaalkii iyo kulamadaas inuu ka fikiro laga yaabo. Maybe waxaa kaloo jirto ninka lagu magacaabo Iraniyaska Mehdi Taremi kale iyo Thuram iyo weerarkiisa Yurub waxaan kala yaabaa afar nin ay haystaan, laba weerar u fadhiyaan iyo labo kooxaha qaarna waxaa laga leeyahay hal nooba keensada ama hal kusoo darsada xataa. Marka traditional waxa waa Simone Inzaghi, ninkaas waa nin khatar, waa wuxuu ku dhegan yahay waayadii hore Ferguson oo kale iyo waa ninkaas.
Xilligii Ferguson oo kale strikerada aad u soo badsadaa, weliba kuwa lacag yar iyo kuwa free soo aruursadaa, wuuna ku dagaalamaa. Kulanka socda Juventus ay baxayaan, marka kulankaas soo il ku haaya, kulanka ma laga yaaba inuu ciyaaro?
Ma u malaynaya, sababtoo Inter horta waxaa waa koox adag, waa lama oga line up ku haysto iyo kuwa fadhiya isku mid. Hadduu Mehdi Taremi iyo Arnautovic oo kale uu keeno qadkiisa dhexe, inkastoo dhaawacyo ay jiraan, haddana wuxuu haystaa Frattesi oo kale, Nicola Barella haystaa. Waa ciyaartaas Inter ma og haddee bandhig xumo ku dhacdo, laakiin ciyaartooydu haysta awgeed way badin karaan Inter qabaa.
Aad umahadsantahay ustaad, intaasaa kusoo gabagayn doonaan barnaamijkeena Champions League. Asxaabta haddii aad ka hesheen idinka noo soo shirgareeya. Mar kale iyo barnaamijka intaa kulmi doona, aad umahadsantiin.